Aniga waxay igu ogeedeen inaan social mediaha ku jiro oo weliba Moohaan ah, inay anaga dee xiriir uu naga dhexeeyey amba qoys aan ahayn, shalay isqabay. Caawan waxay igu soo mishigareynaysaa anay ahayd waxyaaba uu kasoo hadlay oo gabadhaa maa furin oo maa bahalin, waxyaaba saasaad caawan igu soo mishigareynayseen. Horta wixii la qarqariyo qurun baa ku jira baa layidhi, dhidar xabaala quraana qurun buu uga dhadhacaa. Xaqiiqatan rumarka doonaysaan, dadkuna haddii ay kala dhammaadaan si qurux badan ay u kala dhammaadeen, inay ku kala maqnaadaan baa wanaagsan. Qofna qof inuu soo jiito, qofna qof inuu wax weydiiyo aad bay u xun tahay. Anyway, taa kasoo wareeg. Aniga waxaa idiin sheegayaa walaal, wiilkaas aad igu soo mishin garanayseen waxyaabuu ka hadlay horta waxaba yaraatee ka jirtaa ma jirto. Shaqsi baan ahay, qof bili-aadan oo diinta Islaamka ku dhaqantaan ahay, qof Ilaahay uumay baan ahay, qof muslinaa baan ahay. Dee anigana gabnaydaan baran ilamanaan soo hor fadhiisay social media. Noloshayda waa markii koowaad ay soo gasho. Weligeeda social media nolol aan leeyahay ambaan sheekaysta ambaan guursada ambaan waxaan doonaan soo sameeyay, noloshayda lamaan iman social media. Waa qofkii koowaad inta la soo hor fadhiistaan social media la imaado. Waxa weeyaan inankaasi wuxuu ka hadlayay Warda maan furin, waa prank. Horta nolol prank-iya anigu waa ka weynahay. Naag prank lala isticmaaliyo, nolol prank-iya lasoo geliyo. Taydii kalaan la yaabanaabeen meelaha istaagtaagaya, wareegaya, wax duubaya. Macdal waxaad ka hadlaysaa nolol prank la geliyo. Anigu nafteedu prank way ka weyn tahay. Waxaan arkay hadda inuu lahaa noloshayda waxaan waa prank oo waxba kama jiraan oo hadalyo idinka tegin. Wax prank la yidhaha walaal ma jirto. Hadda idiin sheegay still now, wiilka waa kala dhammaanay. Haddii nolol guura oo dad isqabaan inta la iskula yimaado prank laga dhigo oo la wareegeysto, meelaha lala tago oo hablo lagu qabo prank ay jiraan, de hala keena halkan aan aragno.